Gabar baa rabta inay wiil cayso, inay wiil aflagaadayso. Gabadha markay wiilka
Ninkan Dayaxa ayaaba waxaa laleeyahay lama ogeeni, shalay ayuu kiiska bilaabay dacwada ah. Waxaa laleeyahay wuxuu diyaar u yahay Dayax geed gaaban iyo geed dheer buu inuu fuulo ninkan xukunkiisa suu u dheerayn lahaa. Kashka waan ognahay, waa nin maaragtay samafala ahaa, sadaqooyin badan bixiyey, wanaag badan aan ku baranay, dad badan maaragtay asxaan u falay. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillah inay sadaqadaa furato. Dulmiga Ilaahay ma jecla, raallina kama aha, munaafiqnimadana ma wanaagsana. Ninkan dhalinyarada ah waa nin xaalad ku jiro oo u baahan garab iyo Soomaalida inay duco ku caawisa, maadaama hadda arrinka uu gaaray shuuto uu Dayaxna uu leeyahay arrinkan waxaanba rabaa in aan kaga faa'iidaysta, maadaama uu ninkaanayta kiis kale lugta kugu jiro, kiiskaana inaan ku adkeeya.
Aflagaadeynaysa, waxay ku aflagaadeynaysaa gabarnimo. Ayadoo gabar ah bay waxay ka dhigaysaa inay gabarnimadu ay cayb tahay. What means that? So I just wanna know.
Ignorant is a bliss. Waxaan jaahilnimada waxbarashada waa iftiin la-aan maa dhihi jiro. Waxa waaye mana maqasho, waxna ma aragto, waa jaahilnimada qofka meesha ugu dambeeyey. Iyadoo dumar ah inuu nin ku caaso ee u aragto dumarnimo caytin, then maxaa waaye self hate, iyada isnaceb, dumarnimadeeda kuma kalsoono. Iyadaa waxaa jeclaan lahayd wax kale in
Kashka reerkiisa waxay isku dayahayaan arrinkan inay Dayax uga dhameeyaan si hoose, maadaama hadda kiiska uu ku jiro naftinkiisa laleeyahay xabad sharciyeysneen u riday lagu haysta, arrinkanna uu u keeni karo arrin maaragtay kiiskiisa hore cusleeya.
Ahaan lahayd oo Ilaahay abuuristeeda kuma qanacsado oo iimaankeeda laciif ah. Aniga Ilaahay ii doortay inaan dumar ahay, waa ku faraxsanahay, dumarnimada waa ku qanacsanahay. Waxaa ogaa rag dhinac badan inuu Ilaahay yani inuu waxyaabo badan xaquuq ii siida nimanka.
Yeah, you have personality.
So marka waxaa waaye self hate, waxaa waaye nacayb. Haddii ay taas Yurub joogtana, waxaa waaye walaha laga malaha waxaa laga yaabaa inay naago nin iska dhigtay isqaqashay. Haddii Africa joogtana, waxay jeclaan lahayd Yurub inay imaato, naasaha iska jarto, hoosna iska tago.
Haa wallahi, sababta aa ula yaabay maxaa mataqaanaa? Wallahi dumar badanaa ku arkay, qaar baa xitaa message ahaan iisoo qoro, way aflaga, way cayna, way cayna, way cayna, caayada ay caynayso min bilow ilaa dhammaadna. Maxaa waaye? Dumar bay caayada ku bilaabaysaa, dumar bay ku dhamaynaysaa. For imagine, how can it be possible? Qof isaga waaba dumare, sidee caayada uu rabo inuu ku caayo, sidee dumarnimo isagoo caynaya, sidee macquul ku tahay?
Waa self hate, waa self waxay ku riyoon lahayd inay xabadka iska qasho, harqaan hoos looga xiro.
Okay, waxaan arkay a lot of people, a lot, a lot, a lot, a lot, xitaa normal ma aha. Way ku imaanayaan, maxay kuleeyihin taqaanaa?
Waxay ku dhahayaan Dayax?
Waxay ku dhahayaan unka aflagaadii ku caayay, waxaa rabaa inaa cafisid, waxaana kugu caayay ama anoo difaacayo qof hebel ama anigoo difaacayo qabiil hebel. Bas qofkana waa shaqsi, kumana aqaan, weligeena kuma arkin. Dadka qaar markaan intays aragnay intay yimaada sitan fiican tahay, fiican, alxamdulilah, mataqaanaa sawir makula galaa? Okay, sawir isla galno, normal, caadi inuu dhaqmo. Markii aad xilay lahaa qof fiican ata, qof xunaan kuu malaynayo, maxaa qof xun igu malaysay? Waa iska kaacay, maxaa igu ceysay? Mataqaanaa, yacni mataqaanaa qabiil hebel baan difaacay. Haye, qabiil hebel, qabiilku waa maxay? Anoo qabiil aflagaadeen, anoo meel soo fasuulaya qabiil caynay ma arag, walaa ma arkin, laakiin dadkaa dhahayeen. Saa darteed dadka markay maadaama ay dhaheen maxaa laay, marka dadku waa dad, I think mental health bay u baahan yihiin dadku, waa ka yaabaa.
Dayaxo, horta dadkaas inaa cafisid adiga ku fiican tahay, because very it takes a person, qof weyn ah qaladkiisa. Ilaahay qof raxiim ah, everyday dembigaa galnaa, sax, Ilaahayna waa barinaa. Qofka hadduu isa soo xigtay oo ku imaaday fall to fall ama qoraal kuu soo qortay, isxisaabi waaye, qaladkoodana way qaateen, waa la iska cafiyaa, because qof inta kor istaaga walaalo kusoo cay cafi, like qof waxaa waa maasha Allah ah oo
Ha ha ha, may walaahi ani waa sameey ma
Aan u gafo Deni hooyadiis haddaanan Puntland aana agaasimo weliga ku yeelan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inta soo fadhiisto in aanan ninka madaxweynaha Puntland ka aana caayayn oo aana ilmihiisa caayayn oo aana hooyadii caayayn. Si kalaan u dhaliilayaa, waa soo fadhiisan karaa, hortiisaan tegi karaa, war saxaafadeed baan qaban karaa, laakiin TikTok inta imaado Deni waa saa hooyadiis, Deni ilmihiisu waa saa. Maxaa ilmihiisu iga galabsadeen? Waa ehelkaygii, waa aqrabkaygii, waa casabadaydii. Maxay iga galabsadeen? Waxba igama galabsan. Deniyow, waa inaan shir saxaafadeed baan qabanayaa, tabashada noocaas oo noocaasaan sistamka Puntland ka qabnaa, adaana midada daabkeedii haya. Madaxweyne, tabashadaasaa jirta, nala kulan, arrinkaana sida ugu dhaqsaa bal nooga jawaab, waan dhihi karaa. Laakiin inta meel soo fadhiisto in aniga igu caydi Deni, ma caydid, soo cayaa Deni. Waa kaloo soo haray cayd la isku dhiirigelinaya, xaggee lagu arkay? Xalay baan arkay niyow gabdho indhaha qarsanayo oo dhuumanayo, isimadii caaya la leeyahay, isimadiinna caayaa lagu yidhi xalay. Rag baa Boqor Burhaan caayey, rag baa caayey ogaaska Dashiishe, rag baa Suldaan Siciid Cabdisalaan caayey, rag baa Beeldaati Calbale caayey. Maxaa lagu caayey? Waa wasiir. Maxaa u caaytami weydeen? Maxaa Beeldaatana wasiir ma bixiyo, xukunka Ilaahay baa baxa. Man yuriidu Allaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la damcaa diintu waafajiya, hanuunka Ilaahay baa qofka waafajiya. War adeer, ismadiinna ha caayanina, anigana ha ii cabanina. Ninka nin sawirka intuu soo qaatay le issoo qabo aan caaya i dhegayso, qolkaaga soo furo inaadeer ku cay. Inta TikTok soo fadhiisto anigu inaan reer ka dacwoodo lagama yaabo. TikTok inta soo fadhiisto inaan madax caaya lagama yaabo. Tukaad ka cabanaysid sida cadaalad darrada aad ka tabanaysid, asagaa dad kuu xigee inaadeer u tag oo la dhiilgaree. Anigu waxa ma hayo, nolol maalmeedkaygaan dabaranayaa, shaah baan kuu shubi karaa anigu keliya, wax kaloon ku tari karaa inaad ma jirto. Marka mansabka Ilaahay baa bixiya, darajadana Ilaahay baa qofka la doona. Ninka in adeerkaaya eefa hal hal isimadana ha iska caynina. Anugu tabasho qof ma qabo, tabasho qabiilla ma qabo, tabasho haddii la dhaho Puntland, fiiri Puntland, miyaad aragteen weli shirweyne intii la qabtay la yidhi hadda waqooyi bare waxbaa idin tusaya? Dad baa dhaliila. Hadda waxaa arkaysaa qof ayaanba waxaan arkay mid ammaan lah, wuxuu u tagay qolka Candacalasow, markaasuu leeyahay adeerkay laba xidigood buu lahaayo, labadii xidigood madaxweynaha ka qaadayo, wiil in adeerkiisu u dhiibay, anigu dulmanaan ahay buu ku leeyahay. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa raadisaan kiliibka waa helaysaa. Gabar baa u soo qabsatay, markaas waxay leedahay anigu dulmanaan, halkaasaan reerkaasaan dulmana u nahay leedahay. Ma garat war cistaati ku salaamaya idhahda. Waxay leedahay anigu reer hebel baan dulmana u nahayoo adeerkay Cali Salebaan bay ahay, iyaduna qarin maayo, waa caadi, wax la daawaday weeye dee. Adeerkay baa maanta lagala baxay gurigiisi Boosaaso, annaga dulmi baan ku jirnaayo, ganacsiga iyagii baan la guurnayo, meel hebla u guurnay leedahay. Maxay ka faa'iiday? Kii ammaanlena muxuu ka faa'iiday? Dacwadii uu ninkaa shisheeyaha ula tegayeen maxay ka faa'iiday? Intaasaa layla rabaa moogta aniga in adeero inta qol soo furto baa layla rabaa intaa inaan dhaha moogta. Intaa maxay ii goynaysaa marka? Bal haddaan meel walba hadda tago oo aan dhaho Deni wasiirkiibuu noo diido, reer kaluu siiyey, ninka Deni wasiirka iga qaadi karaa waa kee? Ninka xil iga siin karaa waa keehu? Ma jirto. Deni anuu in adeerkay yahay, anuu madaxweynahaygii yahay, tabab aayaa ma jirtee. Day Khaatumo adda SSC Khaatumo xildhibaano 80 ka badan bay leedahay. Hal sanayna jirtaa SSC Khaatumo, 3 sana, 2 sanay jirtaa. Galmudugta noo dhow xildhibaano sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, sidoo kale. Waa haddaan rabo Puntland inaan dhaliilo wey, waa haddaan rabo dhaliil toosin iyo tabasho iskugu jirta oo dadkana wax taraysa, aniguna aan bulshada la wadaaga haddaan ka hadlaayo wey, dastuuriyan baan u dhaliili karaa. Waxaan u dhaliili karaa in bulshada intaa leeg ee reer Puntland maalintii aasaaskii Puntland la fadhiyey ee la rabay, ilaan dowlad maanaan rabay inaan samaysanee, aanu rabnay intaa yarta inaanu Soomaali ku badbaadino aanu rabnay, waxaa la sameeyey 66 xildhibaan. Waxaa jira reero maalintaa loo badiyey oo celiyey xildhibaanadii oo yidhi ree hebel haddii la ilaaway, ree hebel annaga kursiga uga tanaasulay. Wallaahi hadda waagaasay dhacda. Annaga reer waxaa jirta 8 xildhibaan la siiyey Oo yidhi maya, labaanu celinay maadaama oo reer hebel ay ku yar tahay. Reer waxaa jirta saddex la siiyey oo laba celiyey. Reer waxaa jirta laba la siiyey oo mid celiyey. 66 xildhibaan bay ahayd. Ilaa maanta sida aayad qur'aan oo kale loo ilaaliyaa, daddana gaar labaa ilaaliya in xildhibaanada beelaha loo badiyo, in xildhibaanada dastuurka la furo, in dadka la qanciyo, in tabashooyinkan soo noqnoqda dadka laga qanciyo. Dadkan lama wada qancin karo, laakiin in iskuday la keenaba daddana gaar labaa dul fadhiya. Waxaa leeyahay lama taaban karo, maya wallahi waa la burburayaa, maya waa dhaliilaha jiray ka mid taha Puntland. Miyaan isku diidanaa taa? Waa in la furaa xildhibaan, waa in la badiyo, waa in beelaha tabashooyinka qaba ee maalin walba calaamada xunxunkaa samaysanaya ee darafyada degan waa in la qanciyo wey. Wasiiriya waxaa waxba tari mayso. Mid kalaa jirta, Puntland 28 sanay jirtaa, ciidan u gaarana male, ciidan qabiil bay leedahay. BS waa qabiil, PMPF waa qabiil, Daraawiishna waa qabiil, booliskuna waa qabiil. Ma miyaan isku diidanna? Markii dagaal la wada aadayaa la israacaa, waa caadi. Geeljiruhuba geela way wada waraabsadaan, wayna kala waraabsadaan. Waa dhaliilaha jira weeye. Maxaa loo midayn laayahay ciidamada? Maxaa hal ciidan dowladda u yeelan laadahay? Maxay tahay qabiiladan maalin walba dariiqa taagan? Maxay tahay reer walba labada qoriga guriga ugu jirta? Maxay tahay? Maxaa loo midayn laayahay? Miyaa laga dooda? Waa may. Madaxweynuhu miyuu samayn waaye? Waa may. Waa dhaliil jirta wey inaadeer, cid diidi kartana ma leh. Waa dhaliilahaan fidinayno annagu, taasaanu fidin karnaa, dadkaanu u sheegi karnaa, waanu ku garnaqsan karnaa. Laakiin Deni hooyadu kuma garnaqsan kara de inaadeer. Ilaahay baa ileh, nin dhallinyaraa baan ahay. Deni cirdigiisa iyo sharaftiisa kuma garnaqsan karo. Deni carruurtiisa iyo xaaskiisa inaan caayo kuma garnaqsan karo. Inaan structurekiisa iyo qaabkiisa iyo sida Ilaahay asaga u sameeyey inaan caayo kuma garnaqsan karo. Tabashada noocaasaan qabaa waan dhihi karaa, laakiin TikTok inta imaado annaga cadaalad daraana haysa, adeerkay baa xil laga qaaday, adeerkay baa soo maanta guulaystay, adeerkay ma dhihi kara aniga. Marka ha la iimaansado, qof kasta wuxuu helay ha iimaansado. Dowladda waanu u hambalyaynaynaa. Dowlad magaca Puntland baa naga badan, laakiin mansabku nama deeqo, mushaarka Puntland nama deeqo, laakiin magaca Puntland baa ina deeqe. Ilaalsada, howlo badan baa jira. Maamuladaa la burburinayaa, federaalismkaa la diidan yahay, dad baa gobolla raadinaya oo bilaa gobollaha oo muraayadda markay isku fiirsheen bay arkeen inay meel cidlaa taagan yihiin. Ilaan gobollaha lagu soo bixi doonaa mustaqbalka haddii waa la aado xaggaas. Dad baa hadda dhul raadinaya, dad baa la dagaalamaya dimuqraadiyaddii, dad baa federaalka la dagaalamaya. Isku duubnaada, dowladdiina ilaalsada. Nin walbana wuxuu laguu dhiigay ku anfac. Ninka loo dhiibay baa yaa biilanaye, adigu la biilan mayside. Ree hebelnimaniyo.